Marwada koowaad ee dalka Aamina Maxamuud Jirde, Aamina Weris, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo duqa caasimadda Hargeysa, ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka fulinaysay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Ololaha nadaafadeed ee ay dowladda hoose ka bilowday degmada Maxamuud Haybe ayaa ah mid loogu diyaar garoobayo xuska iyo dabaaldegyada munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, islamarkaana ololaha nadaafadeed saamayn doono dhammaanba degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo ka hadlaya ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose ka bilowday caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in dowladda hoose bilowday olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa, islamarkaana ololahani socon doono inta ka horreysa munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteek, oo isna ka hadlayay ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose bilowda, ayaa sheegay in dowladda hoose ku dadaalayso sidii ay kor ugu qaadi lahayd bilicda caasimadda, maadaama ay soo dhowdahay maalintii qaran ee 18-ka Mey, isagoo maayirku geesta kalena fariin u diray shirkadaha qashinka ka ururiya xaafadaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan bulshada caasimadda.
Ololahan oo guddiga bilicda ee qaranku ay sameeyeen oo ah in la cidhib tiro bacda iyo in la nadiifiyo waddooyinka halbowlayaasha ah ee muxuu ahaa caasimadda, waxaan leeyahay shacbiga ka qayb qaataan. Shirkadahana waxaan dhaliil u soo jeedinayaa, khaasatan shirkadda ka shaqaysa degmooyinkan hadda aanu joogno iminka, oo aan leeyahay shaqadiinni maydaan qabsanay, shaqadiinna qabsada. Dadweynahana waxaan leeyahay aqalka aan bixin subscriptionka ee meel saasoo kale aa dhigaa waa la xidhayaa, sharcigaana lala tiigsanaya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa dhankeeda iyaduna ka hadashay ololaha nadaafadeed, waxaanay ku dheeraatay dhibaatada ay isticmaalka bacdu ku hayso nadaafadda iyo deegaankaba, iyadoo geesta kalena wasiirka deegaanku digniin culus u dirtay dhammaanba dadka ka ganacsada bacda.
Waar guryaha qashinkaa ka soo baxa, guryaheenna aynu iska hagaajinno oo dabadeenna hagaajinno. Dawladda hoose kuu iman mayso, kuu fiiqi mayso dabaddaadee oo bacda ka guri mayso, qashin ka guri maysee. Iska hagaajiya guryaha iyo dabadda uga soo baxa. Oo subaxii baa la fiiqi jiray gurigaaga hortiisa, guryaha dabadda dayrarka uga soo baxo, hagaajiya oo nadiifiya. Bisha 5-teeda waa olole nadaafadeed. Bisha 5-teed waa ha la caawiyo dawladda hoose, waa haddii Ilaahay nafta inugu simo, ha la caawiyo. Bisha 5-teeda weeye, guryaha laga soo baxa, la fiiqo dalka.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegel iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa iyaguna ka hadlay ololaha nadaafadeed. Wada koowaad ee qaranka Aamina Maxamed Jirde, Aamina Weris, oo ka mid ahayd ka qayb qaatayaashii ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadashay iyaduna muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Ololahani bisha 5-teedana mid kale aanu samaynaynaa oo aanu caasimadda nadaafadeeda sii wadayno. Waxaanu doonaynaa inaanu ku joogsan. 18 May waa maalin special ah, waa maalin aynu 25 jirsannay, rubuc qarni baynu jirray. Dad badan oo ajanabi aynu casnoo imanaya. Waxaynu u muujinaynaa inaynu dad nahay, inaynu shacbi fiican nahay, inaynu dawlad fiican nahay, inaynu dad isku duubanoo dalkooda inkastaanay ictiraaf haysan dhaqangelintiisa, maamulkiisa, nadaafaddiisa, horumarintiisa itaal meel walba ha gaadhsiiye u xaydan inaynu nahay baynu adduunka u muujinaynaa. In waxa laynoogu diidayo ictiraafku gardarro tahay ayaynu dadka u muujinaynaa. Waxaynu dadka u muujinaynaa inaynu nahay ummad isku duuban, ummad nabadgelyo haysata, ummad iyadu goosatay oo shacbigoodu goosteen oo 99% goosteen inay qarni noqdaanay gooni isu taagaan.